Nimankiisay tooshka meesha ugu ifinayeen baa wuxuu yidhi ninkii ahaa Basaam, anu tooshkanaan kuu haynayaa, Siyaaduu qabriga gal, cabaar qod, lafaha meesha inooga soo bixi. Wuxuu yidhi, may, wallahi waan cabsanayaa, meydkan maxaa meesha kasoo bixiyey? Wuxuu yidhi, niyo caadi iska dhig, ninkii aan lacagta siinay baa kasoo bixiyey. May, armuna kasoo bixinin meydkan, anu isagu soo baxay, qof meydo inta la aasay isagu soo baxayaa ma jire. Maya, waan cabsanayaa, maya, waxbaa qaldan. Siday labadii nin iskugu turturiyeen hadalkii, ninkii Siyaad ahaabaa galay qabrigii. Basaamna wuxuu yidhi, waxaan kuu ifinayaa. Ninkii Basaam ahaa wuxuu yidhi, tooshkaan kuu ifinayaa, adiguna qabriga gal, in yar qod, wixii lafihii la sheegay meesha inooga soo bixi, meesha aan iskaga cararno. Qofkana qofka qabriga maan ku celina, maan ka tagnaa. War horta wuxuu yidhi, bal galay meesha, adigu waxaad ka soo bixisaa lafihii aan ka rabnay. Labada nin marka waxay la yaaban yihiin waxa meesha ninka qabriga ka soo bixiyey. Waxay marka u malaynayaan ninkii xabaalaha ilaalinaya inuu kasoo bixiyey, laakiin ma hubaan. Qabuuraha dadka dariska la ah ee dayrka bes uu u dhexeeya, gidaarka uun uu u dhexeeya iyagiyo qabuuraha, ee gurigeedu yacni uu qabuuraha ku dhegan yahayba, waxaa ka mid a dadka meelahaas degan islaan la idhaahdo Fawsiya oo maamo weyna. Maamadaas way soo kacdaa marka habeenkii markay tahay 8 saac, 8 iyo daqiiqado, 8 saac oo daqiiqada dhiman, yacni labada habeennimo, salaatuleyl bay usoo kacdaa. Way soo kacday islaantii, waxay istiri soo qaado meel gurigeeda qolkeeda iyadu ay jiiftay meel yacni kamida oo laakiin in balakoonka la furaha balakoonka isjaad lagu tukanayo u saarnayd. Balakoonkay ka baxday, waxay istiri isjaada balakoonka ka soo qaado. Balakoonkeedu marka dhinaca qaburuhuba soo xigaaba, gurigeeda iyo qabuurahan aslanba dayr yar basaa u dhexeeya. Islaantii balakoonkay soo istaagtay, waxay aragtay qabuurihii oo wax uu ka ifay. Waa xilli habeena, waa mugdi, iftiinkan basay aragtay iyadoo qofkan qabriga ku jira iyo kan kale kor taagan tooshka haya ma aragto. Iftiin qabri kasoo baxaya unbay aragtay. Way sii fiirisay islaantii, waa maxay iftiinka qabuuraha kasoo baxaya xilligan? Ma dad baa dhintay? Cidima shanqarayso? Ma qof baa la duugaya? Xilligaa qof lamama duugo. Lacalla haddii ama habeenimo qabri la qodayo ama qof la duugay, dee iftiin badan baa la keena meesha, dad iyo baabuur iyo hadal iyo waxba ma jiro, qabri basaa iftiimaya. Islaantii waxbay sii fiirisay, way sii fiirisay, waxay aragtay qabuuraha dhexdooda wax yaaloo cad. Waxay tiri, alla, qof baa qabriga ka soo baxay, qabri baa ifaya, qabrigaas ifayo malaha qofkiisii kasoo baxay. Waxaan caday meesha yaal ruux kafan ku duduuban miyaa? Qabrigan iftiinku kasoo baxayo muxuu yahay? Iftiinkani muxuu yahay? Islaantii waa tiyaabtay, tiri qof baaba soo noolaaday oo qabriga kasoo baxay. Way qayliday, bartii balkoonka iyadoo taagan bay qayliday. Markay islaantii qayliday, dadkii guriga joogay baa u yimid. Maxaa kugu dhacay? Fiiriya, qabuuraha iftiin baa kasoo baxay, fiiriya waxaa caday meesha yaal, qof baa qabriga kasoo baxay, qof baa, waxay tiri, qabrigiisii uu iftiimayaaba, malaha qof wanaagsan buu ahaa, malaha maxay buu ahaa sidan. Caruurteedii mid kamid ah wuxuu isla markiiba la xidhiidhay laamihii amniga, saldhigii xaafadooda ku yaalay. Wuxuu yidhi, hanala soo gaadho, qabuuraha iftiin baa kasoo baxaya, qabri baa laga soo baxay, dadkii dhintay way soo noolnoolaadeen, hala soo ordo, maxaa iyaga qabuuraha ag dejiyey? Booliiska isla markiiba waxay soo aadeen qabuurihii. Nimankan midkii qabriga ku dhex jiray qabrigii buu qodayaa. Lafahan ninka uu u tilmaamay, uu nimanka meesha kala soo baxa, waa lafa beri hore ah, lafa badan bay rabaan meesha marka maadaama jaanis ku helan inay kala soo baxaan. Wuu qodqodaa cabaar cabaar, laf buu soo helaa, kan uu soo dhiibaa, haddana wuu sii qodaa. Kii banaanka taagnaa wuxuu yidhi, gaadhiga booliiska wiiqdiisa waan maqlayay, gaadhi booliiska meesha iska marayaan u malaynay. Askartii marka iridka laga soo galo qabuurahay gawaadhidii soo dhigteen, way soo galeen. Askartii oo soo galay oo tooshashkoodii wata, markuu ninkii Basaamaha arkay buuri, waryaa waa layna qabtay, war booliis baa yimid, gaadhi booliis baa meelahan ka qaylinayo, dee gaadhiga qabuuruhu soo galay, maxaan sameeyaa, maxaan sameeyaa? War qabriga isku soo tuur buuri, qabriga dhexdiisa isku qarinaynaa, tooshkana dami. Tooshkii buu damiyey ninkii Basaamaha, qabrigii bay labadii nin galeen, tooshkiina way damiyeen. Askartii siday u socdeen saan tooshka ugu ifinayeen bayba arkeen qof kafan ku duuduuban oo halkaasoo kale yaallo, qabri kor saaran iyo qabri dee halkan oo kale oo qodan. Waxay cabsadaan oo yaabanaadaan, kolba tallaabo soo qaadaanba, tooshkii waa lala soo dul istaagay qabrigay nimankugu jireen. Saan haddii tooshkii loo ifiyo qabriga, dee iilkii bay galeen. Iilkii markii la ifiyey, waaba laba ruuxa meesha ku jirta. Soo baxa, maxaad iilka ka qabanaysan qabuuraha? Qof baan aasayni. Mar waxay yidhahdaan waan dhibanay oo waan soo noolaanay. Maya, waxaan u malaynayna anagoo nool baa malaha nala aasay qabrigana. Maxay way kala hadleen. Waxay yidhahdeen ugu dambeyn, kafankaan xadaynay, tuugaan nahayoo inaan meydka kafanka ka furfuranaan rabnay, waxaan meydka usoo bixinay kafankaan ka xadaynay. Hadday yidhaahdaan dee meyd baan xadayno, lafaan meesha ka xadaynay, waa dembi weyn. Xataa dee kafanku in la xado waa dembi, laakiin qofka laftirkiisa meydkaan xadaynay iyo meydkaan kafanka ka xadaynay baa xataa kala dembiya. Kafankaan xadaynay bay dheheen. Ugu dambeyn labadiina waa la qabtay, waxaa la geeyay saldhigga. Qabrigii baa la fiiriyey marka qofkan meesha ku duugan inta beriye uu aasan yahay, siduu yahay marxaladiisa, dadkiisii baa isla markiiba lala xidhiidhay. Ninkan nin wuxuu ahaa marka laba reer le, Reer waaweyn oo caruur waaweyn oo wiilal iyo gabdho waaweyna iyo reer yar oo caruurtiisu ay yaryar tahay. Reerkii waaweynaabaa meesha yimid, isla markiiba aabahood way duugeen, qabrigay ku celiyeen, way aaseen. Yaa soo bixiyey aabahayay? Waxaan markii la yidhi, waxaa dad tuugo oo kafanka xadayay baa soo bixiyey. Cajaa'ib! Labadii nin baa loo yimiday. Marka waxaa la yidhi, sababtaad qabuuraha xilliga maxaad ka dhex qabanayseen? Waxay dhaheen, kafankaan xadaynay. Mar waxay dhaheen, meeshaan iska maraynay, qabriganoo qodan baan aragnay, anagu qabriga maanaan qodin. Yaa ka yeelay qabriga maanaan qodin? Marka alaabtii qabriga lagu qoday oo dhan bay wataan oo meesha taala, oo xataa qabriga dee markay galayaan ilaan booliiskale ka dhuumanayaan sikadiisa qabriga labada ninba midka ku jira midka kale uu ku galay, badaylku ka qabriga ku jiray wax ku qoday baa ku dhex jira meesha. Nimankii waxaa loo qabtay looyar. Qoyskoodii ilma adeer bay ahayna, qoyskoodii waxay u qabteen looyar, nin qareena. Waxaa la yidhi, bal wiilasha dee noogu dood, dhalinyaray ahaayeen, meesha lafiya waxbay rabeen inay kasoo xadaan. Lafihiina dee arrintii baa la fogaatay oo waxaa loo haystaa waaba la qaqabtay oo kadibna kafan baan xadaynay, wax kale ku marmarsiyoodeen. Wuxuu horta way baroon yihiinba haddayna qiranin inay lafa meesha u doonteen, lafaan xadayni haddayna dhihin, way baroon yihiin. Xataa qabri inta la qodo dee kafan in lasoo xado waa dembi. Maxaan sameeyaa? Looyarkii wiilashiibuu la fadhiista, wuxuu runta ii sheega, runta ii sheega, maxaad qabuuraha ka doonteen? Waxaan ka doonay qabuuraha inaan soo xadno lafo. Qisadii oo dhan bay uga sheekeeyeen. Ninkaanu u tagnay, waan laalushnay, lacag baan siinay, ninka wuu maqnaa. Meeshaan tagnay, saas meesha markaan u tagnay waxaan aragnay bay dheheen ninkii oo banaanka yaala. Ninka yaa soo bixi markaas? Idinku maydaan soo bixin? Mayo, wallaahi maanaan soo bixin. Ninka oo muxuu ahaa ka shaqeeya qabuuraha hadduu qabri qodo uu qofka meydkaa soo bixiyo, wuuba soo bixiyey qofkii, lafihiinana intuu idiin soo bixiyo meel kale idiin dhigu qofkana ku celin lahaa qabriga. Meesha intuu dhigay muxuu uga tegay? Wallaahi waxay yidhahdeen ma garanayno. Ninkii qabuuraha buu raadiyey. Ninkii looyarka horta wuxuu runta ii sheegay. Wiilasha waxay dhaheen runta kuu sheegaynaa, sababta dee looyarkaygii baad haddaanan runta kuu sheegin maadaana caawin karayaba. Idinku qabriga maydaan qodin, maanaan qodin, meydka maydaan soo bixinin, lagama yaabana abadan. Meydku isagoo dhagaxaa kor saaran baan aragnay anaku. Qabrigan la qodayo qabri baa u dhow qabriyaha kor loo dhisay saas u dheer ah, halkaasaa la kor saaray ruuxa meydka. Ninkii looyarka wuxuu u tagay ninkii qabuuraha ilaalinayay. Wuxuu wiilasha dhalinyaradaha ee halkan lagu xidhxidhay qisadooda iyo sheekadoodaba maqashay, wiilashaasaa rabaa inaan xaalkooda bal kaa wareysto, wax kaa weydiiyo. Wuxuu waxba kama ogay. War waad ogtahay, wuxuu adiga laaluushka qaatay. Qof yow aan Ilaahay aqoonin ee munaafiqee dadka lafahooda gata, lafaha aad gadata iyo dembiyada aad ku jirtay waxaas. Wuxuu dhahda aniga hawsheeda maaha, kiis kaloo la ii dhiibay baan rabaa inaan dad baan rabaa inaan u doodo. Ma adaa qabriga qoday oo meydka soo bixiyay si ay wiilashu lafaha ula soo baxaan, mise adigu maada qodin? Wuxuu yiri may, anigu waxaan waxba kama ogi, waxba shaqo kuma. Looyarkii markii dambe wuxuu aniga adiga waan isfahansannahay, anigu wiilashanaan u doodaya, wiilashanaan rabaa dembigii ay galeen inaan yacni ka yareeyo ama aan ka tirtiro, icaawi. Marka haddii kale wallahi wuxuu adaan 100 dembi kuu samaynaya, markaasaan xabsi ku dhigaya, waxaan soo cadaynaya inaad lafaha gadatid. Ugu dambeyn ninkii wuxuu yiri maya, waxaan kula heshiiyey wiilasha, lacag baan ka qaatay, qabrigaan tusay, waan la heshiiyey, waan tegay anugu, si haddii uu wax dhaco aan la ii qabanin ama xageed ku maqnayd, dadkan maxaad u arki weyday, dadku maxay ahayn, si aanba la ii odhan meesha. Wuxuu waan ka tegay, laakiin inuu wax dhacayo wuxuu anigu ma ogeyn. Qofka marka adigu maad soo bixinin? May, ma soo bixinin. Wuxuu yiri runta ii sheegnayo, qofka haddaad soo bixisay iyo haddaadan soo bixininba, yacni lacagtiina waad qaadatay, lafihiina waad gadatay, anugu hadda kiis kalaan u doodayaa. Marnaba wuxuu yiri qofkana qabriga kasoo bixisay kafankiisiina wuu ku duuduuban yahay, qofkuna qof dhammaystiran oo kaamilo jidhkiisa wax xubina ayna ka maqnayn baa cid kuu qabsanaysa ma jirto. Ninka wuu dhaartay, wuxuu yiri wallaahi ma soo bixinin. Yaa soo bixiyey marka? Wallaahi waxba ma garanayda, dhallinyaradaasa soo bixiyey. Ninka qareenka dhalinyaradii buu kusoo laabtay, wuxuu dhalinyaro manaad rabtaan inaad iwaashaan, si aan idinku caawiya, qareenkiinii baan ahay, haddaydaan runta ii sheegin. Dhalinyaradu waa ku isku ooy, way baroorteen Siyaad iyo Basaam. Waxay dhaheen Ilaahay baan ugu og inaan anagu soo bixinin, meydkaas isagoo barta ayaalaan aragnay. Dadkii magaalada Dimashaq deganaa, eeriyadaas weliba qabuuruhu ay ku yaalaan, warkii bay maqleen. Waxay dhahdeen qabri buu iftiin ka soo baxay, meyd baa qabrigiisii ka soo baxay, nin fiican buu ahaa, nin awliye buu ahaa, nin maxaya buu ahaa. Maya, qofka ruuxaamihiisii baa soo baxay, may maxay baa soo baxay, booliis baa meesha yimiday, qofkii bay qabteen oo banaanka joogo soo baxay oo banaanka iska socsocdo, intay qabteen bay qabriga ku celiyeen. Qofka waxaa laga yaabaa inuu qof wanaagsan ahaayo uu banaanka isaga soo baxay, ruuxdiisii baa dib usoo laabatay. 100 sheeko oo khuraafaad ah baa la alifay. Dad baa maalin walba waxay iman jireen qabuuraha si sheekadan inay runtahay in kale ay usoo kala hubiyaan. Waxaa la imanayaa qabuurihii. Yaa ka faa'iiday meeshaas marka shaqa uga soo baxday? Kii lafaha gadanaya, qabuuraha ilaalinaya. Waa loo imanay, waryaa ma qof baa, ma qabri baa iftiimay? Haa, qabri baa iftiimay, mucjisaa dhacday, balaayaa dhacday, qof baa soo baxay, qofka halkanuu socday. Mar waxaa la yidhahdaa marka qofkii waa la xidhay, qofkii qabuuraha ka soo baxay waa la xidhay.
Mar waxaa la yidhahdaa qof nool baa la aasayoo qabuuruhu kasoo baxay, kadibna booliiskaa caawiyey oo isbitaal baa la geeyey, reerkoodii baa lagu geeyey. Marna waxaa la yidhahdaa may, nin wanaagsan oo saalixaa dhintayoo qabrigiisa waxaa ka baxaya iftiin. Iftiinka qabrigiisa ka baxaya bay deriska dadka qabuuraha agdegan baa arkay. Waad iska garanaysaa dee adigu wax markuu dhaco qabuuro qabuuro ku saabsan inta sheeko la alifi karo waad iska qiyaasi kartaa. Qofkii soo baxay oo ordayaa la qabtay, qabrigaa lagu celiyey. Maya, waa la caawiyey, isbitaal baa la geeyey. Maya, wuu iftiimayey. Maya, sidanuu ahaa. Ruuxdiisa qofka banaanka socsocotay, qabrigiisana iftiin baa ka kacay. Iftiinka qabriga ka kacaya iftiin samada ka yimid buu ahaa. Samada ilaa qabriga saasuu iftiinku iskugu xidhnaabay dhahayaan qaarkood. Waa tooshkii uu basaa meesha ku ifinayay. Ninkiina marka loo yimaado dadkii wuxuuba meesha ka helayba murshid siyaaxiyuuba noqdayba, dadkii inuu tustusiyo qabuuraha. Qabrigii ifaya halkanuu ahaa, kanuu ahaa. Marba dad marba qabrigu dadka tusi, kanaa ifay, qabriganaa ifay, halkanuu ruuxu marayay, sidanuu ahaa, wax cad baa socday meesha, iftiin iyo nuur baan arkayni. Waxaasuu dadka u alifayo, wixiibuu ka faa'iido, dadkiibuu lacag kaga qaadan jiray qabrigii iftiimayay inuu tuso, shaqouba meeshii ka helay. Ninkii qareenka ahaa wuxuu yidhi marka dhalinyaradii, run baad ii sheegaysaa sooma? Idinku qabriga maydaan qodin? Waxay dheheen maanaan qodin. Ninkii qabuuruhu wuxuu yidhi, aniga qabriga ma qodin. Laakiin ninkan qareenka ihi iftiin baa baxay iyo iftiin baa samada ka yimid, ruuxaan baa meesha socotay, waxaan inaan waxba ka jirin wuu og yahay oo iftiinkan meesha ka baxay tooshka wiilashan ifsanayeen buu ahaa. Ninkii looyarkaa keligii baa meel fadhiistay. Wuxuu isweydiiyey marka, qabrigan yaa qoday oo meydka ka soo saaray? Talo maxaa meydka loo soo saaray? Sababta loo soo saaray maxay ahayd? Wuxuu u laabtay ninkii qabuuraha, wuxuu yihi, ninkan mee qabrigu meesha ku aasnaa 5 beri. Shantaa beri, wuxuu yihi, qabrigiisa wax ma ku aragtay? Yaa soo boqday? Yaa u iman jiray? Wuxuu yihi, ninkan caruur buu dhalay fara badan oo dad waaweyna, dadkaasaa wuxuu soo booqan jiray. Saddex galab oo isku xigta bay, wuxuu yidhi, qabuuraha yimaadeen oo ay soo booqdeen oo qabriga aabahood soo booqdeen. Wax la yaabla iyo wax si ay wax mucjisaa midna, wuxuu yidhi, anu qabrigaa kuma arkin. Hadda ka hor intaad qabuuraha ilaalinaysay wax mucjiso noocan oo kale ma aragtay? Qabri meyd inta la soo bixiyey banaanka la dhigayo, qabrigiisiina isagoo faydan laga tegay ma aragtay? Maye. Dad tuugo ahoo ama intay qabuuraha qotaan lafaha la baxaya ama dadka kafanka kala baxay, waxaas ma aragtay hadda ka hor? May. Cajiib. Ninkii wuxuu yidhi, waxaad ii geysaa bal ood ii tilmaantaa ninkan reerihiisu meeshay degan yihiin. Wuxuu yidhi, ninkan laba reer buu leeyahay, reer reer yar weyn, gabadh yar carruur yar haysato weyn, halkaasay degan tahay. Reerka dadka waaweyn ee qabriga soo booqanayay, wiilashii gabdhaha waaweynna dhinacaasay degan yihiin. Reerkii waaweynaa dhankoodii buu aaday, albaabkii buu garaacay. Wuxuu yidhi marka, waxaan u baahanahay inaan guriga soo galo. Hayayaa tahay? Soo gal, soo dhowow. Ninkii saas marka usoo fadhiistay buu yidhi, waxaan ahay nin qareen ahoo dhalinyaradii qabrigii aabihiin qoday ee loo qabtay hee looyarkoodii baan ahay. Oo maxaad naga soo doontay baa marka anaga dhalinyaradaas ma ogid miyaa qaladka ay sameeyeen? Aabaheen bay ku xadgudbeen, qabrigii bay kasoo bixiyeen, qalbigay naga xanuujiyeen, anagoo aabaha haddana dhug naga dhintay. Annagaaba waxay dhalinyarada dembi u haysanaba. Dhalinyaro qabuuro qodanaysa inaad u doodid baaba dembi ah, inaadna soo aadid annagana soo hor istaagtidna waa dembi. Maxaad rabtaa? Wuxuu waxaan rabaa inaan wax idin su'aalo. Dhalinyaradaasi qabriga aabihiin may qodin, meesha wax kale ka rabeen. Aabihiin qabrigiisa may qodin. Maxaad u malaynaysaa? Yacni sababta qabriga aabihiin cidda intay qoday banaanka dhigtay ka tagtay yay tahay baad u malaynaysaan? Waxay dhaheen, waad qaldan tahay, dhalinyaradaasina way qaldan yihiin, dad daalimiin oo dadka muslimiinta dhintay qabuurahooda soo faqanay inaad u doodidna waa dembi. Ma xishoonaysid, damiir ma lihid, diin ma lihid, bax. Ninka waa lasoo eriyay. Nooga bax baa layidhi guriga, waxay lacag inaad qaadataan mayn horta aslanba qof loo yar damiir male. Waa lasoo eriyay ninkii. Ninkii albaabka indhaha lagaga dhuftay inta lasoo fiijiyey. Wuxuu yidhi, talow maxaan sameeyaa? Gabadhii yareed buu iska aaday. Xaaska yar caruur yarar bay haysataayo, caruurteeda 12 jir iyo 9 jir, waa agoomadee, qaar yar yaraa xataa ku jira. Gabadhii yareed gurigeedii buu aaday, albaabkii buu garaacay, dad qaraabiyi waxbaa la joogjoogay. Wuxuu yidhi, waxaan u baahnahay caruurtan marka way yaryaryihiin, wax lala hadli kara male. Gabadha waxaan u baahnahay buri ninkii dhintay xaaskiisa hebel. Ninka dhintay magaciisi wax walba wuu garanayaa, dee qabuurahan uu magaca kasoo arkayba. Gabadhiibuu ninkii la fadhiistay. Wuxuu yidhi, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ninkaagii waad maqashay soomaha qisada dhacday ee qabriga iftiimay iyo waxaas iyo dhalinyarada la qabqabtay? Waxay tiri, waxaas oo dhan waan maqlay, haa. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan su-aala kaa weydiiyo bal ninkaaga noloshiisii iyo siduu ahaa iyo muxuu ahaaye. Waxaa la yidhi qabrigii baa laga soo bixiyey, dhalinyarada loo qabqabtay inay ninka qabriga kasoo bixin. Marka wuxuu yidhi, anaa looyarkoodii oo og oo huba, iyagu qabriga may qodin. Yaad u malaynaysaa qabriga inuu qoday? Gabadhaas horta ninka si fiican bay u qaabishay. Waxay tiri, soo dhawow, ahlan wasahlan, haddaad tahay nin qareena waan ku soo dhaweynayaa. Wallahi waxay tiri, cid qabrigaa qoday ma garanayo, sababta loo qodayna ma garanayo. Dhalinyarada haddaad looyarkoodii tahay ood adigu la hadashay oy kuu sheegeen inayna qabrigaa qodinna, dee waxay tiri dabcan runta unbay kuu sheegayaan. Waxay tiri, ma garanayo maslaxa ay ka helayaan inay been sheegaan. Dee.
Cid kale unbaa qoday baan u malay, laakiin ciddaa kale qoday waxay tahay anugu ma garanayo. Wuxuu yidhi, adiga iyo reerkaa kale ma wax khilaaf iyo